Arrinta Somaliland ee aniga Hargeysa xundhurtaydaa ku aasan, hooyaday oo 80 jir ah baa joogta, toddoba carruura ay igu dhashay, dugsi hoose, dhexe, sare ayaan ka bartay, 17kii sannadood u dambeeyey baan ka shaqaynayay. Waa lagu kala duwanaan karaa, waayo aniga qudhowda beesha dhexaan ka soo jeedaa, fikir kalena waan qabaa oo ah: war sidee baynu dib ugu noqon karnaa, u qori karnaa midowgii 60kii, maxaynuse ka yeeli karnaa? Taa macnaheedu ma aha beesha dhexe inay Soomaaliweyn ay Somaliland wada aaminsan tahay. Macnaheeduna ma aha beelaha darafyadu inay Soomaali weyn wada aaminsan yihiin. Dad badan oo beelaha darafyada ah ama Awdal ka soo jeeda ama Sool iyo Sanaag Bari ayaa maamulka Somaliland ka mid ah, fikir ahaanna ku qanacsan Somaliland inay go'do. Marka yaynaan u arkin wax beesha dhexe u gaar ah, yaynaan fikirka kala duwanaanshihiisana isku diidin ee aan doodno. Qaala rabbi innii dacawtu qowmii leylan wanahaara falam yazidhum ducaai wa inii kulamaa dacawtuhum ya uma inii dacawtuhum jihaara uma inii aclantu lahum wa asrartu lahum israara. Markaa Nebi Nuuxoo doonayay inuu midnimo ka wacdiyo Somaliland, Hargeysa iyo Burco dhexdooda ay ka dhigan tahay, laakiin in reer Hargeysa iyo reer Burco iyo Somaliland fikiraan oo yidhaahdaan: sidee baynu innaga qudheennu odhan karnaa plan A waa kan, laakiin plan B siduu ku iman karaa? Waa wax loo baahan yahay. Qof kasta oo yimaadaana waa ku qasban yahay. Qof kasta oo yimaada dowladda federaalku ajandaha waa ku qasban yahay midnimada inuu ka shaqeeyo, dastuurkaa dhigaya. Qof kasta oo iminka la doorto Somaliland, xataa xisbiyada mucaaridka ah hadday yimaadaan ee bowbowle, waxa weeye waa ku qasbanaanayaan in ay iyaguna raacaan waddadaasu. Muxuu yidhi Karl Marx? "Men make their own history, but they do not make as they please, but under circumstances existing already." Marka duruufahaasaa Soomaali haddaan nahay ina wada haysta, Somaliland inagu haysta, Soomaaliya inagu haysta. Sidee baynu duruufaha uga bixi karnaa? Waxaan aaminsanahay in aynu wadahadalladaas markaa Ilaahay yidhaah oo aan dib u jeexno, idinkuna dhinaciina si fiican isu diyaarisaan, annaguna dowladda federaalka isnaana xal yimaado. 94kii buu Cigaal fikiray. Anigu waxaan aaminsanahay mufakir Soomaaliyeed oo siyaasiya oo Soomaaloo dhan siyaasi la mid yahay hadduu jirayna uu yar yahay. Anigu se aan u malaynayo philosopher inuu ahaa weliba, ayaa wuxuu eegay waddadaa dheer ee muuqata. Ajandhuu keenay golaha wasiirada Somaliland. Wuxuu ihi: niman yahow, aynu maanta Soomaaliya halkaasay maraysaaye, aynu calankii iyo caasimadii iyo madaxtooyadii iyo Qaramadii Midoobeyba Hargeysa keenno. Oppositionkii ugu weynaa oo sidaan idhi qaylo iyo violence golaha dhexdiisay ka dhacday. Waa xaqiiqo dhab ah oo dadkii joogay ka warramayaan. Madaxweyne Farmaajo way ka go-an tahay wadahadalladu, waanu dadaalaynaa, waanuna dib u bilaabaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddiise ayna bilaabmin, yaan walaalaheenna ha u arkina in la isku qancinayo. Maya, IGAD saasay tidhi, Africa saasay tidhi, Maraykan iyo Ingiriis saasay yidhaahdeen. Markaa ha ii joogto halkaa Somaliland, waayo cabsida aan qabaa waxa weeye Soomaaliya oo dhan haddaynaan isku tashan, idinkuna aydan fikir iyo hal abuur keenin, annagana dowladda federaalka xilkana saaran iyo mas-uuliyiinta baarlamaanka ku jira labada goleba aysan fikir keenin, Soomaaliya waxa ay ku dambayn doontaa China iyo Taiwan.